Amiirada Hawiya nimankii oday ahaa waa qilada karan la Hawiyo adduunka maaru. Ugaasku irir weeye nimankaas la aamina, Hawiyahaas adagya nimankii oday ahaa.
Gadaal ha loo baxo, gadaal ha loo baxo, gadaal ha loo baxo.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda duubka ugaaska beelweynta Mursade, taasoo lagu duubay Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haweeney, sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Intii ay socotay munaasabadda, waxgaradkii iyo odayaashii ka qayb galay ayaa duco u jeediyey ugaaska cusub, iyagoo Alle uga baryay inuu ku asturo xilkan cusub ee loo igmaday, kana dhigo hoggaan ku salaysan cadaalad, midnimo iyo sidoo kale nabadda.
Xafladdan oon maanta goobjoogka ka nahay oo soo socotay muddo 2 sano gudahoora, waxaan mahad idinkaga celinaa guddigii soo qabanqaabiyey, anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada 3 iyo 9. Waxaan mahad idin celinayaa raggii ka shaqeeyey oo halkan soo ayaan mahad u celinayaa. Waxaan mahad u celinayaa dadweynaha isugu yimiday inaan duubanno maantay ugaaskeenii Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin.
Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin.
Waxaan leeyahay, maadaama dadku uu Ilaahay soo farabadiyey, tolkii meel walba ka yimiday, warkii waxaa lagu furayaa saddex curad iyo yaraan Mursade. Curadkiyaa furay, anna waa dhammaystiray. Ku raalli ahaada, waana wada mahadsantihiin dadweyne beesha Karanlahawiye oo maanta meel walba ka timid, hadday dhaqan leedahay, hadday maaragtay culamaa udiin leedahay, hadday waxgarad leedahay, hadday aqoon-yahan leedahay, hadday siyaasiyiin leedahay, hadday madax leedahay, meel walba isaga timidda, kulligii waa mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay, maadaama dadku uu Ilaahay soo farabadiyey, tolkii meel walba ka yimiday, warkii waxaa lagu furayaa saddex curad iyo yaraan Mursade. Curadkiyaa furay, anna waa dhammaystiray.
Waxaan duubnaynaa oon u taagannahay Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi Faracadde oo maanta ay u kulansan tahay afar Karale. Waa Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye oo taariikhda galayso.
Ugu dambeyn, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade ayaa si rasmi u soo xiray munaasabadda, isagoo uga mahadceliyey dhammaan martidii, mas'uuliyiintii iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta munaasabadaasi qiimaha iyo maamuuska leh.
Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacab weynaha Karanle 3 iyo 9 Mursade. Waxaan idinkaga mahad celinaa sida qiimaha badan oo sharafta badan ee aad ugu soo qayb qaadateen oo aad dadaal badan aad u bixisayn, sida aad ma aragtay farxaddan nooga qayb qaadaleen. Waan idinkaga mahad celinaynaa 1001 jeer. Waxaan idin leenahay Ilaahay jisadiina jisa adduun iyo aakhira ka dhigo. Intaas waxaan leeyahay Karanle, waxaan idinkugu ducaynayaa ducada maaragtay aan isleeyahay wakhtigeedii ay joogtaa. Waa xilli adag, waa xilli abaaro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wakhtiga adag ee lagu jirin Ilaahay naga bixiyo, abaartin Ilaahay aaran noogu beddelo, abaartin Ilaahay aaran noogu beddelo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa in roob degdeg Ilaahayna siiyo, musiibooyinkii dhibta Ilaahay naga dulqaado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Aadan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Somlink Gigafiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.